Waxaan qaadanaya 322,000.
322,000.
Laba kun aan 2018 markaan ka tagay, mushaarkeeda maxay 322,000 Aan qaadanaya.
2018kii. Waa gartay.
Dadka qoray bugaagta aan arkay horta so far wax bugaagii keeni gabdhaha qoray, gabdha Soomaali bugaag qoreena jirta. Ma badna.
Waa gartay.
Bugaagta maxay ka qoreen? Poetry, maxaa la dhahaa?
Gabay.
Gabayga iyo fiction iyo maxaa la story books gabdhaha u badan.
Gabdha, sax.
Inta bugaan xere aan stock gareeya.
Gabdhaha haddana weliba yar yar.
Ha. Iskuul akhrisanahay.
Waa gartay, dhalinyaro Ah, sax.
Ha, college ku jiro. So gabdhaha qore. So maxaan arkay markaan dhinaca la story books iyo poetryga, gabayga, xogaho intay gabdhaha ay u badan yihiin. So all writers are readers.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah aan la yeelanayo Cabdulaahi Buule oo ah ganacsade kana ganacsada arrimaha bugaagta, sidoo kalena ku iibiya dhanka iyo online-ka. Waxa uu as-aasay Nuuriya Bookstore. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa fikirka ka dambeeyay inuu aasaaso Nuuriya Bookstore iyo arrimo ku saabsan dhanka wax akhriska. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan waraysigan kusoo dhaweeyo martidaydii maanta, mudane Cabdulaahi, inoo soo dhawow.
Adhow, adhow.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah. Inkastoo inta badan English Kiswahili aad ku hadasho, maanta af Soomaali aan rabnaa inaan ku hadashid. Ugu horeyn, Cabdulaahi Buule, wax nooga sheeg bal, waa kuma?
Ah, horta aniga waa yar Kenyan aye oo Soomaali ah.
Kow.
So Wajeeraan ku koray, Wajeeraan ku dhashay. So xaggan I think secondary or primary ba xaggan ka dhigtay. So jaamacadda Nairobi aan ka dhigtay, meel la dhaha African Nazarene University. So aniga becsharada ganacsiga Nuria maxaan bilaabay 2015.
Hal mar intaan Nuuriya aan wax yaraan rabaa noloshaadii hore inaan wax yar aan ka ogaano. Secondary iyo primaryba waxaad kusoo akhrisatay Wajeer iyo dugsiga iyo madrasa intaba.
Wajeer. Yes.
Jaamacadda marka Nairobi u imaaday.
Jaamacadda Nairobi, ha.
Intaa secondary aad ku jirtay marka waxyaaba aad rabtay inaad noqoto markaad weynaato ma jireen?
Way jireen, intaan pilot noqdaan rabi, laakiin way ii noqoni wayse.
Waa gartay.
So markaas lacagta ma ii awoodin.
Kow.
So sanadka ugu horeysay intaan bilaabay ahayd 2005kii. US aan ka helay, maxaa la dhahaa, admission. Laakiin sanadka ugu horeysa 1 milyan ay ahayd. So Waqtigaas aabahey, afar walaalihii iskuul ku jirta markaas.
1 milyan.
Jaamacada ku Laba jaamacada iyo laba college.
Jaamacada ku jira, sax.
So ma noqon karin markaas, intaan ma awoodin waqtigaas.
Waa gartay. Hal mar marka waxaan rabaa inaan ogaada maxaad u rabtay inaad noqoto qof diyaaradaha wada?
Wallaahi ma sheegi kari, laakiin maxay ahayd waxyaalaha ugu horeysa oon apply gareysto markaan ku jiray jaamacad, no, secondary. So form four markaan ahayn waa nala wareysanaya, waxaad noqon rabtaa takhtar, macalin, Pilot, askar.
Macallin, askar.
So aniga maxaa u badnaay markaan pilot aan u badnaay. So xisaabtana waqtigaas waa ku fiicnaay.
Maasha Allah.
So waa ii noqoni weyse.
Taas way noqon weyse. Marka jaamacadda Nairobi University coursekeed ka bilowday?
My African Nazarene University maxaan hagaajiyey BCom. Intaan BCom hagaajinin maxaan rabay intaan hagaajiyey wax la dhahaa microbiology. Biologyna waan ku fiicnay waqtigaas. So waa ii noqon weyse haddana waqtiga kale. So I think gradekeed ma gaarin waqtigaas.
Waa gartay.
And then biology aan hagaajin rabay, microbiology. But marka ka bacdi maxaan hagaajiyey BCom.
Sax, oo arrimaha ganacsiga ku saabsan.
Ganacsi ku xisaabsan. Accounting option. And so accounts aan ka hagaajiyey markaan jaamacadda ku jiray for 4 sano. So anigoo jaamacadda ku jiro, sanadka ugu dambeysay aan internship ka helay bangi la dhaha Chase Bank, haddana SBM Bank waay. So bangigaasaan shaqo ka bilaabay, I think 7 bilood internship aan ka ahay. And then markaas ka bacdi they absorbed me, shaqa i siiyeen.
Shaqa lagu siiyey, sax.
Shaqadaa lii siiyaa. So markaan saan 2010 August aan graduate gareey. Markaan saan u graduate gareey bishaas maxay iga dhigeen?
Shaqaale caadi.
Ah, shaqaale caadi iga
Marka toddobadaas bilood internshipka aad sameynaysay, mushaarna waa lagu siinayay?
Ah, 10,000 aan qaadanay.
Waa gartay. Waqtigaasi 10,000 ka waran?
Ha, waa fiicneed. So markaas Isliyaan degnaay, waa isku balance gareynayo 10,000. Westlands aan ka shaqeynay.
So ma xumeen, laakiin waa way fiicnaatay.
Way fiicneed.
Waqtigaas.
Waa gartay. Jaamacaddii markaa soo dhameysay, bangigiina shaqaale caadi uu kaa dhigay, iyo maxaa xigay?
Markaan waan shaqeeyna, cabaaran shaqeey ilaa ka maxaan noqday markaan bangiga ka tagay 2018 August, manager aan ahay, credit manager aan ahay.
Sax, dhanka arrimaha deymaha.
Ha, deyntaan bixin jiray, ha. So dhinaca deyntan divisionka meel u weynaya jirta.
Oo bangiga oo idil oo laamihiisii oo idil ayaa kuhoos imaanaya. Waa gartay.
So but Nuria maxaan bilaabay markaan anigoo bangiga ku jiro.
Bangiga joogta 2015kii.
2015kii.
Maxaad u bilowday marka?
Nuria waxaan u bilaabay maxay ahayd, horta ganacsi badan aan ku jiray intaan bangiga hortaan joogay. From 2010 dukaan yaraan Islii ku lahaay, maxaan gada jiray juice iyo soodhay, waxaan gadgaday.
Waa gartay.
Hadda marka bacdeen haddanana after 10 months becsharada soconi waysay, waa iska daay. Maxaan galay haddana waqtigaas OLX aa bilaabanaysa 2011kii, 2012. So OLX markay bilaa, I think suuqa ku jirtay, maxaan bilaabay marka spare part aan gaday. Spare part aan gaday, taayira iyo rims waxaan aan gaday.
Si fiican.
So aan online ku gaday OLX online.
Waa gartay.
So especially weekendski, sabdigii, axaddi.
Sax, marka shaqaale kale maa jooga kuu shaqeeya ma adigaa shaqeynaya?
Waqtigaa horta anigaa shaqaysanaya markaas, laakiin weekendkan aan shaqayn jiray.
Waa gartay.
So only weekend, especially Saturday u badnaay. So markaan nafaas lahayn, cause rotaan ku shaqaynayna bangiga. I think bishii laba jeer bangiga, sabdiga maxaa lagaa rabaa intaad joogtid bangiga.
Waa gartay.
So rotan lagu shaqaynaya markaan. So maalinka free aan ahaa, waa shaqadeyda iska watay.
Marka maalinkii free ah tahay shaqadaada.
So waa market garaynay, OLX aan isticmaalay, so aan gaday markaan. Spareaha iyo taayira waxaan iska gadgaday, marna ma helaynin, marna waa helay. So anigoo saas ku jiro, haddana marka bacdi markaan company oo marketing hagaajiyaan, sales and marketing oo agent ah, aan dhahay markaan meeshan opportunity ay leedahay, isaacideey. So I outsource them. So maxay shaqaale maxay isiyeen afar oo ku shaqeynaya commission oo ii shaqeynaya waqtigaas.
Waa gartay.
So saddex baa kari wayse, marka bacdi waa ka baxeen. So hal aa ii shaqeey, hala ii shaqeynaya marka bacdi oo supplierska iyo si wax loo gado u tusinay. So markaasna maxaan furay markaan online ugu horreeyay oo spare parts lagu gado.
Waa gartay.
Jambo Spare House aa la dhihi jiray. So I think 3 bilood, 4 bilood mayaa shaqaysay.
Then way socon weysay.
Waa socon weysay.
Waa gartay.
So dhibku ugu weynay maxaa yahay, horta aniga ganacsiga ma u taagnayn waqtigaas.
Waa gartay. Dhinaca kale bangiga aad ku mashquulsaneyd.
Bangiga Bangigan ku mashquulsanahay. So wuxuu isku wadi waayey markaan.
Waa gartay.
So intaasoo ganacsi markaan kari waayey, spare partkii, onlinekii, ganacsigii, dukaankii Islii, distributor hataa caano geelan ka ahay mar, nin cadaan oo caano geel gadi jiri aan Islii iyo South C u geen jiri. So ninkii horta waa dhintay, Allah raxmada, isaga waa dhintay, nin cadaanaas ahay. So Ganacsigiisa, haa.
Muslim.
Ganacsigii waa soconi waayey.
Waa gartay.
So sida ganacsigaas oo distributorgii caanaha geela isagaa ugu horreeyay ninka hagaajiyey packetka Vital Camel Milk aan dhihi jiray. So intaasoo ganacsan ku jiray, distributorship, spare part, taayira, dukaanaan ku lahay Islii, meel dhihi jiray Royal Plaza, haddaan ma aqaani, I think waa wax kale, hotel ay ahaan jirtay haddaan dukaamay noqotay. So wallahi breakan ka qaatay markaan for like 4-5 years markaa ganacsigan gal kan gal kan ka bax, stress ay geli.
Mashquulka iska badnaa.
Mashquulka, ha, mashquulka bangigana waa iska badnay. So 2014 breakan ka qaatay markaan wax ganacsi la lahaa. So 2014, 2015 markaan break ka qaatay ganacsiga, waqtigaasaan bilaabay markaan book akhris.
Waa gartay.
So I used bugaagan gadan jiray, so almost between bil kasta laba bug, saddex bugaan akhrin jiray.
Waa gartay.
So 30 ilaa kaa 30, 40, marmar 50 bugaan bil kasta akhrinay, sanadkii.
Sanadkii.
Sanadkii, ha, oo bugaan akhrinay.
Waa gartay.
So ganacsigaas anigoo ku jiro, maxaa bangigan markaan shaqada aada bugaan la aada jiray. Lunch time bugaan iska akhrisanay, so
Waqti walba free time aad hesho buugaa soo Sax.
bugaan iska akhrisanay. So dadkaan la shaqaynaya markaan iga borrow garaysanaya buug.
Ha, sax.
So se iga borrow garaysanaya marka bacdi maxay dhaheen markaan ganacsiga buug gasheeda.
Maa gashid, sax, maadaama buug fara badan aad hayso.
Hada haysid. So sidaan ganacsiga ku galay buugga 2015 December.
2015, sax.
Aan bilaabay markaan online ugu horreey, first Facebook aan ku bilaabay.
Week ugu horreeyay December 2015, 3 week ka bacdi online ugu horreeyaan furay oo bugaag lagu gada. So waxaan ku bilaabay maxaa waye bugaagta oo non academic eh, bugaagta schoolka mee, bugaagta kale businesska Autobiography la akhristaha, kuwaasaan bilaabay markaan.
Bugaagta kale caadiga la akhristo, sax.
So Decemberga markaas dhammaanay, horta markaan bug akhrisan jiray bugaagta kuwana Kenyaan ka gadan jiray, kuwana waa import garaysan jiray. UK, US aan ka keensan jiray.
Waa gartay.
So anigoo saas u import garaysanaya maxaana bartay markaan research aan hagaajiyey, publishers aan isbaranay. So publisherska saasa marka bacdo hal publisher aan kasoo gatay 125,000 book.
125,000 oo buug.
Oo book aan kasoo gatay oo ganacsigaan gelinay.
Marka intaas Lacagtooda meeqay ahayd?
Ku bilaabay. Markaas horta dollarka waa fiicnaay. So but lacag Kenya markaas adig 100 meelahaas ayaan filaa.
100 meelahaas,
Dollar 190 amaas ah, ma garan karin exchange rate. So bugaagtaas aan ugu horreey aan keenay oon gurigan ku hay, aan online ku gaday.
Waa gartay.
So intaasoo adinka bilood weekendkun aan gaday. So online keydina waa ii shaqaynay.
Waa gartay.
So maxaan raadsaday markaan yar ii shaqey. So yaraan isla shaqaynayna ay dhahay markaan yar walaal yar oo qaraaba yihiin oo iskuul dhameey oo Graduation asuga shaqalaanaa jirta.
Shaqo la'aan.
Yarkaan qore markaan.
Waa gartay.
So yar IT as ahay, IT na waa yaqaani. So yarka markaan delivery hagaajinay oo coordination hagaajinay isaga order marka la hagaajiyo waqtigaas book badan ma gadaynin. Sidaasaa magaran 2016kii aan ku galnay online-ka. 2017, 2018 waa adkeed ganacsiga, aad u adkay, so bugaag la gaday.
Maxaa dhacay? Maxaa keenay in ganacsi waqtigaas uu adkaa?
Waxaa soo adkay horta dad badan ma aqaanin online-ka.
Waa gartay.
Online waa lagu yaray. So online waqtigaas waa maybe Jumia iyo OLX suuqa ku jiray. So dad kalena waqtigaas website waa laska lahay, laakiin website oo ganacsi ma jirin.
Ma jirin, sax.
Website-aha waa laba nooc waay. Website caadi ah informationkaada tusina iyo website wax lagu gado waay.
Warar
E-commerce waay. So e-commerce way ku yaraayeen.
Waa gartay.
Tan kale jirtana maxaa waaye cilmiga technologyga waqtigaas dad badan ma yaqaanin. Sida dhinaca computerka waa appka hagaajinaa, dadka websiteka hagaajinaa waa lagu yaray.
Si fiican.
So haddan way badan yihiin, dad badan hagaajinaa haddan qofka website ku hagaajinaa website nooc kasta. So waqtigaas waa adkeed.
Waa gartay.
Tan kale jirtana maxaa waaye is aamin daraa jirta online.
Waa gartay.
OLX maxay keentay is aamin darra weyn.
Sax, online scammers fara badan ayaa jiray.
Yes, ay jireen. So dadka cabsidaasa jirtay marka.
Waa gartay.
So qofka wax kaa gadana lacagtaas bixi, qofkii waa accountkii waa
Waad ka waad xiri,
xera, telefoonkii waa tuura, telefoonka laas qaadana. So is aamin daradaas online ka keentay
ayaa marka shaqadii aad keentay inay adkaato.
Haa.
Haye, 2019, 2020.
2020, 2020 waa fiicneed. So 2018kii shaqadan ka tagay aniga, waa ka resign garay.
Ti bangiga.
Haa, August.
Gartay.
Waxaan uga tagay maxay ahayd yarka ii shaqaynay shaqaas hele.
Waa gartay.
Shaqaas bangi ka helay. So maxay se dheheen markaa nio aniga shaqaan hele.
Ogow.
Ogow. So asagana maxaas arkay ganacsiga buugta la gadaa waa adkaatay. So markaasna 20,000 aan siinay mushaar.
Waa gartay.
So maxaas arkay markaa meeshan future ma laha.
Malahan, sax.
So yarka maxaa se dhahay markaa yar fiican isla shaqaynay aad. So maxay se dhahay nio taasa jirta ogaaw, so seed wax yeel lehed ogaaw.
Ogow, sax.
So anigii waqtigaas maxaas ii sheegaa June. June markaas ii sheegay anigii waan yaabay, maxaa qabataa waay.
Waa gartay.
So markaan waxaan qabtaan garani waaye, markaan maxaa is dhahay markaan eyda ganacsiga xir, qof kale raadi ku shaqeeya, mise adiga resign garee, shaqada adigu taaganaaw. So maxaan ogaaday markaan haddaan kala shaqa nin kalaan qor dhaha maxay noqonay remote control. Ganacsigana waqtigaas weli waa weli ma korin. So maxaa haddaan maxaa tan kalena dheh maxaa hadday aan xera shaqa maxaa shaqaalaan iska noqona.
So maxaan go'aansaday markaan inta shaqadan ka taga aan dhex taagnaada ganacsigayda.
Waa gartay. Ganacsiga, sax.
Sidaasaan uga tagay markaan 2018.
18kii bangiga internship aad kusoo bilowday, 10,000 lagu siinayay. 2018 markaad ka tagaysay maxaad qaadanaysa adigoo credit manager ahaa?
Maxaan qaadanaya 322,000.
322,000 2018kii.
2018 markaan ka tagay, mushaarkeeda maxay 322,000 Aan qaadanaya.
Waa gartay. Kadib shaqadii waad kasoo tagtay. Ganacsiga aad u imaaday, ganacsigaagi ayaad bugaagtii iibintii ayaad usoo laabatay. Marka waqtigaas waxaan rabaa inaad nafaasiso 2018kii lacagta bishii kaa soo galaysay bugaagta la iibiyey idan maxay ahayd?
Horta bugaagta waqtigan bilaabayna bishii 2018, 2016, 2017, 18, saleskeed waa iska yaraad. So saleskii maybe marna maxaad ka heli 30,000 yoonkii, marmar 10,000, marmar 5,000, marmar kunaad gadi yoonkii. So wax loo xisaabtami maahan, waa aaday u adkeed.
Wax lagu xisaabtami kara
So marka aniga resign gareey, ganacsigan ka resign gareey, horta maxaa liisii?
Gratitude.
Gratitude liisii lacag. Lacagtii oo maxaa la dhahaa pensionkana nusa 50% aan hel. I access 50% of my retirement pensionkeydii.
Your pension,
Lacagteydii pensionkan qaatay. Maxaa liisii lacag gratitude ee xogaho 8 sano iyo maxaan usoo shaqeeyay 8.5 years. So taas waa isiiyeen, lacag yara isiiyeen. So lacagtan ganacsiga geli markaan.
Bugaag haddana bugaag kala soo gaday.
So laba meelaan geli, dukaanaan furay. First hore storeka kale aan ka shaqaynayn.
Waa gartay.
Store yaraan lahay. So storekii welina waan leeyahay, laakiin xoog maxaan saaray markaan dukaan intaan furto. Dukaanka aan furtay 2018 Moi Avenue aan ka furtay, dukaan yaraas ahay. 20 iyo xoogoo kun ay ahayd waqtigaas 2018kii. Markaan ka baxay 30,000 iyo xoogoo ahayd.
Waa gartay.
So hadda meeshaan ku jirno waa 60,000. So Markaan ka baxe, markaan meesha aan aaday, tan ugu horeysa maxay ahayd?
60,000 bishii.
Lacagta dukaanka iyo lacag marketing aan geli. Lacagta maxaa la waa xooga ugu weyn aan geli lacagta maxay ahayd? Saddex meel. Dukaanka horta maxaana bixiyey 100,000 oo Maya, goodwill.
Kira.
Goodwill ay qaateen iyo kira 2 bilood oo deposit aan u dhigay.
Waa gartay.
So intaas iyo goodwillkii, stock iyo marketing xoog laan geli marka.
Waa gartay.
So markaas ka bacdi 6 bilood, 8, 9 bilood ka bacdi, saleskii waa isbedeli.
Waa gartay.
Ha, saleski waa isbedeli. So sidaasaan and then tan kalena maxaa ahayd? Supplierski oo dadka supplierski oo wax i supplies gareyn waa increase garey, the local suppliers. Local suppliers waa increase garey.
Waa gartay.
First hore ay yaraayeen, badina maxay u badanayeen international suppliers. So local suppliers kana I started onboarding them. So sidaasa magara ganacsiga aan ku weynay. Saleskiina markaan waa ku darsamay.
Waa gartay.
So haddana yar kalaan qortay oo boda boda delivery aan qoray.
Delivery, sax.
Gabar kaloo haddana dukaankii joogtaan qoray. Sidii haddana shan lix qof aan nahayn haddaan dukaanka ku nahayn.
Shan qof kala kuu shaqaynaysa.
Haa, shan.
Waa gartay. Maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyey. Waxaan rabaa magacan Nuuriya. Waqtiga aad bilaaweysay, ma magacan aad ku bilowday, suu ku imaaday?
Horta magaca ugu horeeyay oon u bixiyey maxay ahayd? Jua.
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 Sax, oo macnaheeda ogow ay tahay.
Ogow.
Kiswahili, sax.
Swahili. So ogow ay ahayd.
Waa gartay.
So yarka oo ii hagaajinay 2016ka, maxaa la dhahaa, logo aa i dhehe logoga ma ficna, ogow.
Juwaga.
Ha. So magac kale raadsaas dhehe. So magac Nuuriyaan raadsaday.
Waa gartay.
Juwaga gara ay ahayd. Tan kalena teena maxaa waaye? Orax. Jua. Orax kula Laba macnay leedahay.
Waa gartay. Laba macno,
So waxaan dhahay markaan, okay, maxaan u bixiyaa waay. So nuur waa light.
Light, sax.
So nuuraan u bixinay, haddaan kan Nuuriyaan u bixinay. Nuuriyana tan kalena maxaa hooyaday Nuuriyaan lahaa.
Waa gartay, maasha Allah.
So wixii dhammaal waa isku soo hagaageen. So Nuru, from the word nuru, light, gara mise light.
Iyo Nuuriya waxay ku di waa idinka waa is heleen. So magaca Nuuriya saasaan kusoo bixiso magaca hooyaday. Iyo tan kalena maxaa weyd iftiinka oo nal.
Nalka, sax.
Ha, Ha, wax nuuriya.
Wax nuuriya.
Sidaasa magacaan ula imaanay, ha.
magacaas ku qaatay. Waa gartay. Waxaad sheegtay waxaa aad u qaadataa, waxa u qaadataa local supplierska. Waxaan Nuuriya aan ku aragnay bookshopyada kale magaalada ku yaala aada uga duwan tahay waxay tahay buwaagta dadka localka ay qoreen, dadka dalka u dhashay buwaagta ay qoreen. Inta badan bookshopyada markaad aado, dadka wax qoro waa dad cadaan iyo wax dadka, laakiinse markaad joogto Nuuriya waxaad arki Kenyaanka magacyadooda fara badan dadka buwaagta qoray. Taasna go-aankaasi maxaad u qaadatay?
Horta markaan bilaabay 2016kii becsharada xooga u galnay, because 2015 2016 ay ugu badneed. Maxaan arkay markaan, because all bookshops 90%, 90 maxay ahayd international books. Tan kalean ogaadayna maxay ahayd local books way jireen, suuq way ku jireen, laakiin wax market gareynaya malaha, wax xoog saaraya malaha. Tan kalena waxaa la dhahaa jirta self published. Qofka adiga oo kaleeto bugaad qortay, adiga printer raadsatay, waa print garaysatay, suuq adaa geshatay.
Waa gartay.
So adiga agentiisa ee adiga wax kale wax ka siisatay. So bookshopska badi qofka noocaas ma rabaan. So ayaga maxay rabaan? Publisher inta la deal gareeyaan, qof shakhsiga inta la deal gareeyaan ma rabaan. So bishii ugu sanadka ugu horeysay 2016kii maxaan raadi markaan dad oo bugaagta qoreen, laakiin oo waay meel ay ku gadaan. So Kenyaan maxaana helay markaan oo meel ku gaday waayeen, ayaguna gadanay.
Waa gartay.
So bookshopkaas maxay leeyihin? Maya, aniga ma gadi rabna bugaad haddaa magac lahayn. Qofkii magaca leh oo politician mise qof la yaqaana, so bugaagtiis waa la qaadanay. Laakiin qof magac lahayn oo iska, laakiin contentkiisa buuggiisa fiican, wax qaadanaya ma laha. So aniga markaan dadkaasana aan soo dhaweysta markaan.
Waa gartay.
So bugaagtooda gaditaankan ku bilaabay. So maxaan arkay markaan Kenyan self published books wax oo xoog saaray ma laha, wax oo Danaynaya ma laha.
danaynaya ma jirin.
So maxaan xoog saaray markaan dadka intaan caawi.
Waa gartay.
So bugaagtayda ugu horeysay maxay ahayd 90%, over 90% maxay ahayd international.
International, sax.
So haddan over 45% of bugaagta aan stock garay waa Kenyan.
Kenyan, sax.
Waa local or African books.
Waa gartay.
So das ile yaraha maybe in the couple of years maxay noqonay 60 70%. So international ku yaraata.
Waa gartay.
So taasna maxaa keenahaysa Kenyaan badan hadda akhrisanaysa bugaagta oo Kenyaanka qoreen.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaad noo sheegto dadka qowmiyadda ugu badan ee wax qorta Kenya waa kuwe?
Dadke?
Dadka buwaagta ugu badan qoray qabiilka ka imaada.
Ha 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 horta dadka ugu badan waa dadka ka imaaday Nyanza.
Nyanza.
Jalwada ugu badan. Waa isku xigaan ayaga iyo Kikuyda, waa isku dhudhow yihiin.
Waa gartay.
Taasna maxaa keentay? I think maxaan fila ayaga ugu horeey cilmiga.
Dhanka waxbarashada.
Waxbarashada. Ayaga ugu horeey.
Waa gartay.
Taas waa caawisa markaan.
Ko.
So that's why dadka oo maxaa la dhahaa Tom Mboya as geeyey airlift to US nini. Nyachae dad badan as geeyey dibidda. So dadka dibidda la geey badi oo cadaanka lasoo macaamilay, la shaqeey, me or kasoo bartay meesha cadaankii, dadkaasa ugu badnay. So ayaga maxay soo arkeen?
Waa gartay.
Bugaagta cadaankii qoreen, culturekoodii waxay qoreen ay arkeen. Taasa ugu, I think, keentay ayaga intay ugu horeeyaan.
Waa gartay.
Tan kalena maxaa waaye, I think Kikuyada ayaga ugu badnaay. Tan kalena maxaa waaye, ayaga maxaa la dhahaa, soo hogaaminaya Kenya dalka.
Waa gartay.
So waxyaala badanaa jira contributionka ah. So labadaas I think ugu horeysay.
Waa gartay.
Taasna maxaa yeelay, I think aan filaa waa cilmiga ay ugu horeeyeen qabiilaha kale. So ayagaa ugu badan haddan dadka qorista.
Wax Waa gartay.
Ka qoraan, maxay ka qoreen? Culturekooda ay ka qoraayeen, academic ay ka qoraayeen, Maxay ka qoraayiin iskuula bugaagta laga akhrista, iskuula bugaagta businesska, bugaagta oo self helpka ayaga ugu badan. So labadaasa ugu badan. Dhinaca akhriskana labadaa ugu badan.
Labada ugu badan, waa gartay.
Labadaana ugu qoritaanka ugu badan. ayaga Akhriskana ugu badan, ha.
Akhriskana iyagaa ugu badan. Dhanka waxaa rabaa annaga inaan imaan Soomaalida inaan u imaana dhanka qorista hadii la dhahaa iyo akhriska hadii la dhahaa. Soomaalida bugaagta Nuuriya ka dalbata ama xitaa imaada dukaanka bugaagta iibsada, tiradeena intay gaarsan tahay?
Waa yarta, aaday u yarta. Aaday u yarta. Soomaalida aaday u yaryihiin.
Waa gartay.
So I think Soomaalida horta waxaa la dhahaa jira laba akhriska. Horta waa laba. Akhriska iskuulkaa jirta oo lagu bari.
Waa gartay.
Akhriska labaad waa kan adiga tacbati waay. Kan saddexaad waa kan oo experience Waxaad ka Experiencekii nini adiga haddaan inta joogtid ood baratay, maxaa jirta intaad ka shaqaynaysid, the experience you gained.
Waa gartay. Khibradii wixii, sax.
Waa akhris adiga ku gooni kuwe ood ka baratay waay.
Waa gartay.
So akhriska ugu muhiimka maxaa waay? Kan oo adiga tacbatay, adiga raadsatay waay.
Waa gartay.
So Soomaaliya taasoo ku yarta.
Waan ku yarnahay.
Aadan ugu yaran.
Waa gartay.
So cilmiga diinta waan tacbanay, laakiin hataa tii cilmiga diintii waa akhriska un. Macnihii dib muu galno, dib dib muu galno.
Gartay.
So I think tan dhibku weyn, I think, Soomaalida haysa maxaa waaye? Waa un xifdin waay. Ku shubun waay. Waa xifdi, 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 xifdi iyo dareeri waay. So memorize, wax qor waay. So ma jirta thinking, critical thinkingkii. So tan naga maqan taas, analyzingkii waxayd fiirinaysa. So taas I think naga maqan. Taasna maxaa laga helaa? Bugaagta oo ahayn academic.
Course book kuwaan ahayn.
Ay ahayn.
Waa gartay.
Cause markaad akhrisanaysa course book, you maxaad u akhrisanay? Intaad pastid.
Imtixaanaad isu diyaarinaysaa.
Ha. To pass an exam aad u akhrisani.
Waa gartay.
Ma aha Ha, cilmi hesho maaha.
Inaad cilmi hesho. Waa gartay.
Waa just to pass exam, waa xifdini un. So you just learn that. So cilmiga kale oo dadka qoreen waa cilmiga qof experiencekiisi, sida nolosha ay u arkayeen, siday adduunka u arkayeen ay kuu sheegeen iyo sida ay u experience gareeyeen. So markaad bugaagta noocaas akhrisatid, Ha, maskaxdaadana ku furfurmi.
Aqoontaasaad helay. Waa gartay.
Saa waxaad u fiirinaysa, si waxaad u arkaysa waa ka duwanta sida kale.
Marka maadaama bugaagta aad iibiso, xafladaha bugaagta lagu soo bandhigo aad ka qayb gasho, la macaamisho dadka bugaagta qora, cilmigii iyo aqoontii iyo khibradii arrimaha aad ka soo qaadatay ama dadkan bugaagtaan qoray, wax walba meelaha cilmiga ku duugan, sideen uga faaidaysan karna haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed? Ama si kaloo fudud haddaan u dhiga, sideen u noqon karnaa dad wax akhriya?
Horta dadka qoray bugaagta aan arkay horta so far wax bugaagii keeni gabdhaa qoray, gabdha Soomaali bugaag qoreena jirta. Ma badna.
Waa gartay.
Bugaagta maxay ka qoreen? Poetry, maxaa la dhahaa?
Gabay.
Gabayga iyo fiction iyo maxaa la story books. Gabdhaha u badan.
Gabdha, sax.
Inta bugaan xere aan stock gareeya.
Gabdhaha haddana weliba yar yar.
Ha. Iskuul akhrisanahay, ha, college ku jiro.
Waa gartay, dhalinyaro
So gabdhaha qore. So maxaan arkay markaan dhinaca la story books iyo poetryga, gabaygi, xogaho intay gabdhaha ay u badan yihiin. So Soomaalida kale oo especially nimanka maku arkin weli niman oo qoray. Hadday jirtana waa yarta. Ducaale iyo Axmed Isaaq waa bugaagtooda, waa noloshooda. Waa bugaag autobiography waay. Laakiin buug oo weli ma arkin oo nin Soomaali qoray oo ku xisaabsan, especially Kenyaanka. Soomaalida kale Soomaaliya jirta way qoreen bugaag. Way qoreen. Laakiin kuwan Kenya joogta weli ma arkin wax qoray oo every field. Fieldalku waa badan yihiin. Field education aa jirta, fieldka science-kaa jirta, Ganacsigaa jirta.
Ganacsigaa jirta.
So ma arkin bugaag badan la qoray.
Sababt maxay tahay?
Sababta maxay tahay? Ma akhrisano.
Waa gartay.
Qofka intaas qorayn horta waa intaas wax akhriya. So all writers are readers. Qof kasta oo wax qoray waa wax intaas Ha.
Wax qoro waa dad wax akhriya.
Cause bugaagtaad wax ka fahmaysa. Waxaad baran si buug loo qora, sidii oo storyga loo soo bandhiga aad barani.
Waa gartay.
Iska qor maaha.
Waa gartay.
So first horta waa intaad noqotaan wax akhriya, qof wax akhriya. So akhriska qof kasta maxay isku daynaa secondary mise jaamacad. Jaamacad markay dhammaato Adi akhris waa isdaysan.
Sax.
Shaqo raadso, nini bas, shaqaalo iska noqo, mise ganacsigaa iska wad, dukaankaada furo, iska dhex fadhi, masaajidkaada aad, Qur-aanka akhrisa, iska bax. So waxaan kala ma rabti inta akhris.
Waa gartay.
So adduunka kalena, adduunka waa isku xiran yahay, adduunka waa hal. So intaad baratid waa cilmiga kale, cilmiga science intaad baratid waa cilmiga oo medicineka baratid, waa cilmiga oo herbalka intaad baratid, waa cilmiga oo astronomyga.
Gartay.
Haddaan adduunku dad cadaanka maxay fiireen, maxay spaceka aadayaan, Mars la aadaya. Cilmigaas oo ku yarnanay.
Waa gartay.
So Soomaali aad ay ugu yarta. So cilmigaasna maxaad ka helaysaa? Bugaagta oo academiga ahayn aad ka heli kartaa. So bugaagtaasna maxaa laga helaa? Libraryyaasha iyo iskuulaha inma iyo maxaa la dhahaa, bookshops.
Bookshop, meelaha buugaagta lagu iibiyo.
Ha, Soomaalida, I think tan laga raba maxaa waaye, I think county kasta libraryyaasha inta kor loo soo qaada waay, library inta la market gareeya, libraryyaasha inta la dhiga bugaag cusuban. Bugaag hore taal oo vumbi nini wax aada ma laha.
Waa gartay.
Libraryyaasha inta laga dhiga waay meel oo u xiistid laga dhiga waay, ilma u xiisaan oy soo akhristaan bugaagta laga rabaa. So library waa iska yaallaa, so nobody goes there.
Malaha waxaan u malaynaya ilaa laga dhahayaa qofka library imaado visa free uu heli.
Ha, mise ilmaha yaryar oo la dhahaa intaad bugaagta akhristid, buug kastood akhristid 10 shilin lagu siinaa mise 20 shilin.
Ha, motivation inuu jiro.
wax noocaas Motivation la siiya oo xoog la saara. County kasta oo xoog ay saaraan, maalin kasta stationmaha Soomaalida kuday ka hadlaan, ay buug soo dhigaan. Idinkoo kaleto buug Soomaali ka hadashiin, buuggaan hala qoray, waxa sheega ka hadashiin, oo invite garaysiin Qofka buugga qoray oo localka, internationalka, kii inta joogin oo Zoom meeting hagaajisiin oo maxay u baahan tahay.
Qofka buugga qoray.
Markaan Nuuriya bilaabay nin bugaag gadad aaday u ahayd.
Waa gartay.
So intaasoo milyan iga gashay oo marketing.
Marketing, sax.
So marketing, buuq gelin. So I think mediaga hataa maxay u baahan tahay intay buuq badan geliyaan, buuq waxaa kulata hadan khayinga hagaajina book cafega. So Soomaalida maxay u baahan tahay nin soo bandhiga buug, ka hadla buug akhriska, ka hadla bugaag nooc kasta, empower garayna bugaagta Soomaalida qoraan. Dhinaca Soomaaliya horta I think haddan way ku badan yihiin, Way akhristaan, laakiin Kenya af Ingiriiska u badan iyo af Swaaxilka.
Badan, sax.
But inkastoo u badanana af Ingiriiska ma sii akhrisanahayn. Ilmaha library ku arkaysa waa students, waxa ugu badan student ugu badan. Nin oo jaamacad dhameeya oo library ku jiro waa yarta.
Waa yartahay, sax.
So dad gumbaru inta lasoo celiyo haddana si iskuulaha oo dadka weyn, cause akhriska wax isku fiican yahay maxaa waaye, dadka weyn markay akhristaan, maxaa la dhahee, maxay xoojinaysaa maskaxda.
Maskaxda, sax.
Qofka marka akhrisana maskaxday xoojinaysa, maskaxdaada ma waayeelaysa. Jirka waa waayeela, ha, ma duqoobeysa. So jirkii waa ka waayeeli kartaa, laakiin maskaxda weli waa soo jeeda. Qof maxas arka 90 jira, 100 jira oo weli oo caadi u hadla, wax kasta fahma, oo maskaxdiisa soo jeeda. So bugaagta maskaxday soo jeediyaan.
Waa gartay.
So I think maxay u baahan tahay all, I think maxaa la dhahaa, Dadaal badan ay u baahan tahay dhinac kasta oo countiga, mediaga, qof kastoo meel kaas ku jiro maxay u baahan dadaal badan ay u baahan tahay.
dadaal fara badan.
Suuqa ah oo maxaa la dhahaa, meeshaas maxay u baahan tahay marketing badan. Maxaa la rabay markaan county kasta, Wajeer, Gaarisi, Mandheera, xoog ay saaraan, hataa Islii, Honorable Yusuf library intaas ka furay ahayd Islii. Islii laga furay ahayd.
Hal library aa jira oo la dhahaa maktabadda oo Jaamac Cumar.
Ha, oo Jaamaca waan aqaana. Kuwaasaa dadaal aada u dadaal oo cultureka weli xoog u saarahaya, culturekii wax kasta xoog u haya. So ayagoo badan u baahan dadkaas inta la caawiya aw Jaamaca inta la caawis badan ay u baahan yihiin, meel weyn ay u baahan yihiin, dhul weyn ay u baahan yihiin, bugaag badan ay u baahan yihiin, marketing badan ay u baahan yihiin. Ayaga naftirkooda inta maxaa la rabaa oo La xoog la saara.
Xoogga la saaro.
Intaasoo aw Jaamaca loo baahan, South C laga rabaa, South B. Soomaalida waa badatay, meel kastoo joogaan library Ha, library dhawaankan horta waxaa modern library lahaa jirta.
Library fara badan, sax.
Akhriska lix maaha, meel lagu ciyaara waad ka furi kartaa.
Oo pool table lagu ciyaara, dadka caruurta ku kulmaan oo cilmiga kasii bartaan, chess la ciyaara, scrabble game lagu ciyaara. So games, board games waa fiican yahay.
Waa gartay.
Dhinaca fikiraadka. So board gameskana waa la keeni karaa meesha oo lagu akhrista. And then ay noqotaa meel lagu ciyaara iyo wax lagu barta.
Waa gartay.
Library hadda way isbedelahaysaa. Basketball court ay leedahay, table tennis meel ay leedahay.
Waa gartay.
So maxay meel lagu oo lagu ciyaaro oona lagu akhristo.
Waxna lagu akhristaa. Waa gartay. Waan soo gabagabeyneynaa. Labada su-aal ee ugu dambeysa, midda ugu horeysa, hadda Nuuriya waxay tahay meesha ugu ballaaran ee dhanka ganacsiga internetka ama e-commerce marka la yirahdo ee Kenya. Hiigsigaaga sanadka soo 5ta sano soo socda ama 10ka sano soo socda muxuu yahay?
Wallaahi ma sheegi karin. Horta ma malaynaynin ganacsiga intaasaan u weynaan doona. Oo iska dadaalun waay. So laakiin tan igu weyneed hadda aniga oo oon rabna maxaa waaye, countiyaal kale inta aadna.
Waa gartay.
Inkastoo countiyaasha kale ay akhriskooda ay as hooseeya, countiyaal kale inta branch ka furnaan rabnay. Taasna lacag badan ay u baahan tahay.
Waa gartay.
Because ganacsiga maxaan ka fahmi, markaad branch furanaysa, branchkaas haddaas asaga iswadi waaya 3 bilood mise 6 bilood, maxaas dilaa branchka ugu horrey.
Waa gartay.
Or ganacsiga meeshaas ka bilowda isdila. Cause ganacsiga labaad markaad furaysa haddaas iswadi waaya 3 bilood, 6 bilood ka bacdi, jeebkaadaas gala. So jeebkii maxaas galaa ganacsiga Ganacsiga kale iska dhiga weak.
Ganacsiga kale. Marka igu soo orod maaha.
Ha, igu soo horada maaha.
Waa gartay.
So waan fiirinahaynaa weli. So meesha ugu fiican intaan ka furana. Tan kalena hataa wadamaha kale hata waa fiirinahaynaa. Dadna invite gareeya jirta oo imaadana dhehe, laakiin igu soo orda ma aha. So taasaa naga maqan. So intaasoo dadna waa we pitched to them. Horta aniga sagaal qof investors aan ideageed u sheegtay, kudi waa i diideen.
Waa gartay.
So 2021 waa istaaji maxaa la dhahaa, pitching to, maxaa la dhahaa, investors, cause visionkeedi ma arkayn ayaga. So waa adkaatay marka. So waa profitkii, faa'iidadii bangi shaqada kasoo baxday ku celcelin waay, ganacsiga ku kori waay. Ku kori inyar inyar.
Waa gartay.
So weli waan ku fikirahaya intaan ka furna branch kale.
Meel kale.
Eyda meel kale, county kale, countyyaal kale aragna jirta sayta ma garan karno. Dadka meesha joogi waan wareysanay. Bookshopyaal kala jooga meesha waan wareysana, saytayn dheheen aaday uga calcalayeen meesha.
Waa gartay.
Waana dad meesha degan. So haddaan aniga meesha aadna, so Waa adkaani.
Si fiican waa adkaani.
Wadamo kalena waa fiirini. Weli wada waan fiirinahaynaa si aan ugu gada lahayn wadamo kale oo meel yaran ku bilaabi lahayn, kusii wadi lahayn. Tan kalena maxaa waaye, horta weli mala kulmin governors. Haddaan governorska la kulmi lahay Wajeer, Gaarisa, Mandheera, xooga ugu weyn aan raba intay saaraan maxay ahayd modern libraries.
Libraries,
Soomaaliya intay badiyaan. Haddaa maalinta aan badina modern libraries, wax akhriska inoo bedel maaha, si wax u fiirina inoo bedel maaha. Haddaan dadka wiilasha yaryar haddaan iyo gabdhaha yaryar, I think say wax u fiiriyaan waa bedelmi lahayd.
Waa gartay.
So we can change the future haddaan change garayna
dhaqanka wax akhriska.
Waxa dhaqanka wax akhriska meel kasta, county kasta, district kasta, sub county kasta, oo meel kasta oo sidii isbitaal loo geyna, dispensary loo geyna,
Waa gartay. In buugaag loo geeyo. Waa gartay.
library loo geeya. Akhriska waa intaad dadka u fududaysaa, sida maaragta hadan oo loo fududaynaa, maxaa la dhahaa, dispensaries oo le meel kasta oo laga furo Isbitaal yar laga furo, meel akhriskan inta laga furo waay.
Isbitaal yar. Waa gartay.
So hadda saas maxaad u fududaynaysaa akhriska. So accessibility fududaana. Bugaagta ugu fiican aan geynaa. Aniga markaas maxaa naqaanaa bugaagta ugu fiican oo meesha la geyn lahay waa can partner with them, the best books oo meelaha kasta la geyna, non academic books. Taas waa caawin lahayd markaan caruurtayna qof kasta.
Waa gartay.
So especially Soomaalida, bulshada aad ay u caawin lahayd aad.
Si fiican.
So I think taasa tan naga maqan. Adduunkana aadaas u ordahaya. So time ma laha, there's no time kabisa ahaa.
So haddaa meel iska saari lahayn qabiil, aan xoog saari lahayn cilmi oo wax weyn aan lahayn. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxa ugu horeysay Ilaahay ku dhahay maxay? Iqra.
Iqra.
Jibriil waxaa lagu dhahay iqra akhri so cilmiga waa muhiim, akhriska waa muhiim. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxaa isku dhihi jiray saxaabadiisa cilmi raasada mpaka China. So China waqtigaas maxay ahayd?
Meel fog.
Meel fog ay ahayd. Dad diinna qabani ma ahayn.
Waa gartay.
Kac ka soo raasadaas dheh dad diin lahayn cilmigood, because qof kasta adduunkan Ilaahay maxaa siiyey cilmi u go'aan uu yahay.
Si fiican. Sax, u gaar ah.
Ha, u gaar ah. Qof kasta waxaad ka barani. So sidaas maxaad ugu baran kartaa? Markaad bugaagtooda akhrisid, culturekooda aad barani. So adduunku waa adduun weyn way. So the more bugaagta oo meel kasta ka akhrisatid, the more aad baranaysa culturekooda, the more aad maxaa la dhahaa wax ku qabsan karta. Haddaad la kulantid qofkaas culturekiisa waa yaqaantaa. So qofka markaas luqadiisa kula hadashay mise culturekiisa aad appreciate garaysid, waa kusoo dhaweyna. So taasna maxaa laga helaa? Bugaagta.
Akhriska.
Akhriska.
Waa gartay.
Bugaagta laga helaa.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi Buule. Intaasaan kusoo gabagabeynayna wareysiga annaga. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg wareysigii gaarka ahaa aan la yeelanayay mudane Cabdulaahi Buule oo ah ganacsade dhanka internetka ka ganacsada, sidoo kalena iibiye bugaagta. Waxa uuna yahay aasaasaha Nuuriya Bookstore. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.